Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan sugnaa bisha Ramadaan, waa inoo timid, waa Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah. Haddaba waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimahan soo socda. Tan koobaad, soonka la soomaayo fadligiisa maxaa waaye? Bisha Ramadaan fadligeeda maxaa waaye? Xukunkeedana maxaa waaye? Yay waajib ku tahay inuu soomo? Tan labaad, arkaanta soonka waa maxay? Soonka wuxuu leeyahay arkaan, say salaada arkaan. Arkaan macnaheeda waxaa waa tiirar oo soonka haayo. Haddaa mid ka mid ee ka tagtay, soonkaaga uusan waxba ka jiraynin. Haddaba arkaanta soonka waa maxay? Tan saddexaad, bisha Ramadaan inuu sooma yay waajib ku tahay? Qofka laaga baahanya bisha Ramadaan inuu soomo oo marna afuri karin yaa waaye? Yaa waaye qofkay u bannaan tahay inuu soomo ama inuu afuro? Yaa waaye qofkay xaaraam ka tahay bisha Ramadaan inuu soomo? Tan afaraad, mubtilaati soom, soonka maxaa buriyo? Waxaa jirta wax ay dadka qaarkooda sameeyaan soonkooda dhan burinayo, midna ibaruu ka dhigaaba inay maalintaas gudaana laga rabaa, qaarna ajirkay ka yaraynayeen. Maxay yihiin kuwaas? Tan shanaad, aadaab soom. Waxaa jirto arrimo loo baahan yahay qofka sooman inuu sameeyo. Waajib ma ahan, laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu samayn jiray, wuuna badi jiray. Haddaba arrimahaas maxay yihiin? Tan lixaad, qofka sooman maxaa u bannaan inuu sameeyo? Waxaa jirto waxyaala dadka qaarkood aad aga baqaan, dhah maya, kan xaraamo ama soonku igu jibina. Soonna ma jibinaayo, ajirna ma yaraynayo, waa bannaantahay in la sameeyo. Haddaba arrimahaas maxay yihiin? Tan sideedaad, ictikaaf maxaa waaye? Goormaa la ictikaafaa? Yaa ictikaafo? Maxaa buriyo? Fadligiisane maxaa waaye? Tan sagaalaad, leylat alqadr goormaa waaye? Fadligeedane maxaa waaye? Tan tobanaad oo ugu dambayso, zakaat alfitr goormaa la bixiyaa? Fadligeedana maxaa waaye? Yayna waajib ku tahay? Qofkay waajib ku tahay yaa waaye? Ugu dambayntii walaalayaal, waa 10 xalaq oo aad u qiimo badan oon ugu talagalnay Ramadaankeenna inaan aga faa'iidaysano. Maalin walba xalaqaan soo gelinaynaa insha Allah tacaala. Ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.